Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Haweeney dhinaca page-ka qoraal inooga soo dirtay ayaa qoraalkan inagula wadaagtay arrintan, waxaanay doonaysaa talo iyo jawaab. Haddii aynu isu taagno, waxa ay tidhi: "Waxaanahay haweeney xaaslaa. Waxaan maqlay," bay tidhi, "haweenku xilligay umulaan in raggoogu ay ku nici karaan isbeddelka ku yimaada xubinka taranka. Kadibna waxaan go-aan ku qaatay," bay tidhi, "inaan tolo xubinkayga taranka, anigoo ku raali gelinaya ninkayga, isla markaana kaga ilaalinaya inuu ninku igu naco isbeddelka ku yimi jidhkayga, isla markaa sidaa uu igaga tago ama uu naag kale iga raadsado. Arrintaas waxyeello caafimaad ma iga soo gaadhaysaa? Se laakiin xilliyada qaar waxaan dareemaabay tiri xanuuno, se dhabar xanuun iyo keliya xanuun, ee arrintaas mayada ayaa sababtay?" bay tiri. Adayay u mahadsantahay haweeneydaas sharafta leh ee xaaslaha. Intaynaan jawaabteeda isu taagin, dadka qoraallada inooga soo dira dhinaca page-ka waxaynu u sheegaynaa inay dhinaca Facebooka ay caadi noogala soo hadli karaan, oo medical counselingka Messengerka caadi ay nooga soo wici karaan. Waa Facebooka shaashada inoo saaran ee dhakhtarka qoyska ay caadi inooga helayaan wakhti kasta. Haddaynu jawaabteeda u nimaadno haweeneydaas, haweeneydu inay ku raaligeliso ninkeeda qaab kasta iyo si saxa ay u raaligeliso oo aanu caqligu diidayn, isla markaana garashada iyo garaadka ibni aadanka aan ka hor imanayn, caafimaadkeeda aan ka hor imanayn, waxyeello aan u geysanayn, oo ay ku raaligelinaysa ninkeeda, waa mid ay u bannaan tahay caqlan wa sharcan iyo cilman iyo caafimaad ahaan intaba. Laakiin haweenaydu inay dhaawacyo jidhkeeda u geysato ama markaas wax dhibaataynaya ay samayso oo ay ninkeeda ku raali gelinayso waa mid qaldan oo caqligana ka hor imanaysa, caafimaadkana ka hor imanaysa, garaadka iyo garashada ibni aadankana ka hor imanaysa. Markaas arrintan haween fara badan ayaa ku dhaca ama sameeya inay yareeyaan xubinkooda taranka marka ay umulaan ama marka ay dhalaan, si ninkooda ay ugu raaligeliyaan. Waxaynuu sheegaynaa ninku marka koowaad waa ninka sababay arrintan ama isbeddelkan dhacay. Markaas marka horeba waa og yahay inay isbeddel imanayo, inuu ku naco oo haweenaydu markay umusho xubinkeeda ayaa isbedelay uu ku nacona waa mid aan habboonayn, isla markaana waa mid aan isaga fariidnimo iyo raganimo iyo markaas waayeelnimo ama mas-uuliyad ahaan aan u habboonayn. Haddaynu ku soo dhowaano haweenaydaas, waxa ay ku xidhan tahay qaabka ay tolmaha iskugu samaysay. Haddii tolmo khafiifa ay isku dhufatay oo sida laba qodob iyo waxyaabo noocaas ama hal qodob, dhibaatada ka dhalan kartaa way yartay. Laakiin haddii qodobadu ay badan yihiin, dhibaatada ka samaysmaysaana way badanaysaa. Haweenaydu markay caadada hesho ayay gubi doontaa caadadu, xanuun ayay dareemi kartaa qaybtaas markaa uu rujada qaybteeda hoosaa, dhibaatooyin iyo caabuq ayaa ka dhalan kara. Xilliyada lamaanuhu gogol ay iskugu yimaadaan ayaa xanuun haweenaydu ay dareemi kartaa. Dhibaatooyinkaas oo dhan baa ka dhalanaya. Waxaynu tale ahaan usoo jeedin lahayn inay faraha ka qaato, isla markaana inay iska dhaafto, oo markaa xataa hadday ka fursan weydo waxyaabo dabeeciya iyo waxyaaba aan markaa dhibaynin jidhkeeda iyo nafteeda iyo caafimaadkeeda ay samayso. Intaas ayaynu kusoo ururayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.